Sessionkan tiimaan dhalinyaro aan mar hore ka tirsanaan jiray, laakiin iminkaan akhris ahaan kaga tirsanahay ayaan daadihinayaa. Waa qeybtii qoraalka. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdirasaaq Cabdirashiid Sheekh Maxamuud ood Sandheere u taqaanaan. Su-aasha kale haddaan Cabdirasaaq weydiiyo oo laba buug inoo haya, Dhabadii Dhibaatada iyo Milicsiga Sooyaalka Asxaabta. Cabdirasaaq labadaa buug buu turjumay. Marka koowaad waqti kooban haddaan ku siiyo, bal labada buug dadka haddaad isfaham sida ugu fudud fahamsiyaad istiraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay bandhiga buwaagta Boorama waan salaamayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kooxdii soo qaban qaabisay, Xikma Foundation, iyo dhammaan tiimka kale ee la shaqeynaya. Wakhtiga oo kooban, magacaygu Cabdirasaaq Sandheere. Waxaan ahay qoraa iyo turjumaa isku jira. Waxaan qoray buwaag kala duwan, qaarkoodna markaa waan turjumay. Labadii buug ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen buugga la idhaahdo Milicsiga Sooyaalkii Asxaabta Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Buuggani waa turjumaadda kitaabka la idhaahdo Suwar min Xayaati Asaxaaba wa Saxaabiyaat. Waa labadaa kitaab oo isku jira oo talkhiisa ama soo koobida iyo turjumaada. Buugga waxaan soo saaray markii ugu horreysay 2020. Sababta ugu weyne aan usoo turjumay waxay tahay, inagu ka Soomaali ahaan xagga diinta marka la eego aad baynu u jecelnahay, aad baynu u baranaa siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Inta ugu badan masaajidda waa laga akhriyaa, iyagoo Carabiya la akhriyaa. Dadkeennu Carabi bay ku dhigtaan, carruurtu Carabi bay ku dhigtaan. Qofku markaa haddii uu is yidhaahdo hadhow waxaa Carabiga loogu dhigay ku noqo, dad badan bay markaa ku adkaata. Aniga oo markaa ka mid ahaa dadkii iskuullada iyo madrasadaha iyo macadada iyo jaamacaddaba kusoo dhigtay siiradii Nebi aleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo silsilada, ayaa waxaan ka fikiray, maadaama aad xiisayso oo aad jeceshahay qoraalka iyo turjumaadda iyo wax soo saarka oo aanan waqtigayga inta ugu badan aan ku bixiyo, maxaa anfici kara dadka? Deedna markaa waxay ila noqotay inaan mataqaanaaye buugga la idhaahdo Suwar Maxaad Saxaaba wa Saxaabiyaat aan turjumaad kooban aan saaro oo mataqaanay aan soo saaro. Fikirkaas markaa igu dhaliyey shakhsiyan anigu ga yimiday. Markaa ma jirin cid kale oo mataqaana ay maalgelisa ama mataqaana ay waxaysay, laakiin waxaan jeclaaday buu ahaa. Markaa waa turjumaadda kitaabkaasi weeye. Waqtigaa 2020na dabacaadiisii koowaad waan sameeyey, laakiin 2019 ayaan mataqaana ay bilaabay. Markaa kitaabkaasi waqti horaa la qoray, inta ugu badanna magaaladeenna Boorama gaar ahaan aan ka soo qaado, kitaabka Ramadaantii waa lagu dhigtaa. Anigu laga soo bilaabo 2013 ilaa iyo 2018, 19, kitaabka Suwar Maxaad Saxaaba wa Saxaabiyaad Ramadaan kasta masaajidda nagu dhow galabtii waa lagu akhriyaa. Macna ahaan dadkeenu way dhegaystaan, wayna ka tagaan. Marka waxaan is idhi wixii qoran ayaa mataqaanaa markaa dhaama. Kaasi waa sidaasi. Si fiican buu buuggu markaa uga warramaya asxaabtii Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo ilaa iyo dhowr iyo afartana. Qaybta labaadna insha Allahu tacala haddii Ilahay qadaro waan soo saari doonaa. Afarta kan hore waa kuwii xulka ahaa weeye. Aan isiri markaa dadkeena way anfacayaan wacyi ahaan iyo mataqaanaa sooyaal ahaanba. Buugga labaad ee aan isna soo saaray waxaa la Dhabadii Dhibaatada fii Ariiqi Aladaa buu carabi ahaan ahaa. Waxaa qoray weriye caanoo la yidhaahdo Yusri Fawda oo Masriya oo ka shaqayn jiray Aljaziira iyo CNN iyo warbaahinta kala duwan ee caalamka. Isagana 2021 bishii Julaay ayaan daawacay oo aan soo saaray. Qoraalkiisa iyo turjumaadiisuna way ka horreysay oo 2020 iyo 19ba way socotay oo barbar socotay. Isagu marka wuxuu ka warramayaa xogihii sarihii mataanaha oo inta badan maqalay ama qaraxii la odhan jiray 11 Sebtembar oo xog duugana. Waxaa inta ugu badan la weydiiyaa la yidhaahdaa, niyow qaraxaa Soomaalida maxaa ka galay? Haddaynu warbaahinteena eegno 2001dii ilaa iyo up to now, marka laga hadlayo mataqaanaa dhacdooyinka waaweyn ee caalamka gilgilay, ka Soomaali ahaan aad baynu u xiisaynaa, aad baynu u dabagalnaa. Haddana dadkeenu ma fahansano. Waxay ku odhanayaan, niyow buuggaa muxuu inaga inoo taraya? De wuxuu inoo taraya waxa weeyaan waxaa warbaahinteennii ku jira ee markasta dadkeenna xiiseynayaan, dee in af Soomaali ahaan lagu helo oo la turjumo anigu muhiim baan u arkay. Anigina markaa ila noqotay inaan shakhsiyan aan buugtaa turjumo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waqti la fahmo in la gaadho oo wax soo saarkaasi Aniga shakhsiyan iga imanayeen jeclaanayo. Waxna inta badan ma aha wax mataqaanaa meelo kale ka yimiday, laakiin waa wax anigu aan jeclaaday oo aan is idhinayo malaha hal abuurkaaga iyo Soomaalida way kabi karaanna, way mataqaanaa noqon karaan. Marka labadaa buug waa wadabeed mahadsantiin.
Su-aal baan weydiinayaa, maadaama labaduba ay buugaag turjumeen, buugaagta aad turjunteen qoraayadii qoray waxay lahaayeen aragtiyo iyo dhaqan iyo waxyaalo u gaara, idinkuna sidaas lamida bulsho kale oo ka aragtiyo iyo dhaqan duwan baad usoo turjumaysaan. Marka koowaad, caqabadaha aad kala kulantaan; marka labaad, miyaad inaga shaandhaysaan mise sideeda loo soo wada turjumaa? Aad baad u mahadsantihiin, waqtiguna aad buu yiri.
Maada marka laga hadlayo, horta waxa weeyaan marka laga yimaado xarfihii iyo macaanidii iyo waxyaabihii ay koobsanaysay, qofku wuxuu soo turjumayaa waa dhaqanno dad kale ay leeyihiin. Dhaqannada iyo taariikhdaasi waxaa muhiima markaa qoraagu inuu markuu turjumayo ku eego isha kolba meesha uu joogo. Tusaale ahaan, buugta ugu badan dadkeenu waxay kasoo turjumaan Carabi iyo English. Qofku markuu turjumayo buug English ku qoran oo nin gaali qoray oo khamri kaga warramayo, inuu khamri cabay, inuu mataqaanay baar galay, waxyaabahaasoo kale, dhaqan ahaan markaad eegtay, diin ahaan basrin bay u baahan yihiin ama waxay u baahan yihiin mataqaanay turjumaagii dee dadkan uu soo turjumaya hadhow akhrisan doonaa. Baarna ma galaan, khamrina ma cabaan oo ka xaaraan. Marka waxaa jira waxyaabo guud oo ethics oo la ilaaliyo marka turjumaadda la eegayo, iyadoo aan qoraagii buuggan qorayna mataqaana lagu xadgudbin wax soo saarkiisii, Soomaalidii iyo dadkii wax loo soo turjumayeyna dhaqankoodii aan la sadhaynin. Marka waxay ku xidhan tahay qofkan turjumaya iyo xirfadda uu leeyahay iyo sida uu mataqaanay markaa isku waafajin karo source language-ka iyo target language-ka, labada luuqadood ee uu kala turjumayo iyo dhaqanadan uu heshiisiinayo. Qofku markuu luuqad kasoo turjumayo mid kale turjumayo, dhaqano iyo taariikh iyo waxbuu wada hadashiinaya, wixii uu markaa is-afgarad gaadhayo oo bulshadii iyagoo shaandhaysan uu keenaya. Marka waxa weeyaan taasaa markaa muhiima. Qodobka labaad ee isna caqabadaha ah, kolley caqabado badani way jiraan. Caqabadda ugu weyne waxa weeyaan qofku markuu dadaalo ee wax soo saarkii uu la yimaado inuuna helin mataqaanaa dhiirigelin duwan, qofku inuuna helin mataqaanaa cid u noqota role model ama wax ka weydiiyo. Dhaqanada dadkiina ay leeyihin waxaa ka mid ah dad maanta buug turjunto oo qof kaa horreeyey aad u geyso, waxa ku dhacayso qofkii markaa inuu ku idhaahdo waqti ma hayo, inuu qofkii kula meeraysto, xataa isagoo intuu yar ego ku odhan karaa halkaa sidaa dhe ama sidaa dhe, ama kuleer eegi kara waqti yaroo koobanaa 5 daqiiqo ka badnayn ayuu qofkii ku odhanaya waqti ma hayo, isagoo weji eegaya. Taasi markaa qofki waxay ku keenaysaa caqabad, waayo qof wixii uga soo horreeyey uu tilmaamo ayay u baahan tahay. Marka taa lafteedu waa arrin u baahan in mataqaanaa la isla eego. Caqabadda kale isleeyahay way jirtaa waxa weeyaan, Soomaali ahaan iminka turjumaaddu aad bay inoogu soo badanaysaa. Cid kastaana waxbay turjumaysaa, cid kastaana waxbay isku dayeysaa. Waa arrin mar bogaadin mudan oo in la bogaadiyo runtii mudan, marna waa arrin mudan in tayadii iyo wax soo saarkii la eego. Waxaan aaminsanahay qofku markuu turjumaadda ku cusub yahay ama qoraalka uu ku cusub yahay, qaladaad kala duwan oo mataqaanaaye loojiga inuu geli karo, ha noqoto turjumaaddii oo dhinac kale u leexiyo ama ha noqoto wax soo saarkii oo dhinacii uu doonaya maa dhinac kale noqda. Inta badanna qofku markuu bilowgu yahay way dhacdaa, waana wax nature oo caalami oo caadiya weeye. Laakiin dadka noocaasana in la ceebsado runtii anigu ma qabo. Qof kastoo wax isku dayo, wax dhiiri, wax mataqaanaa la yimaada, in la dhiirigeliyo